Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo, oo ah arkaanulislaamka uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida, iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wahiya asalaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhiimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajidda cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramka ee isagaa dhowr boqol 300 iyo dhowr iyo lixdanka sanam yaaleen mooyaane aan masaajid kale joogin oo aan meel la ysugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah.